Shirweynahan oo ka dhacay Hotel Mansoor ee caasimadda Hargeysa ayaa ahaa shirweyne shaqa abuurka dhallinyarada ah heer qaran oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo kaashanaysa Midowda Yurub, hay'adda Save the Children. Waxaana daafuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, duqa caasimadda Hargeysa, aqoon-yahan ka soo qalinjibay jaamacadaha dalka iyo guddoomiyaha dhallinyarada ee SONYO. Waxaana diiradda lagu saaray sidii shaqo loogu heli lahaa loona bari lahaa xirfado ay ku shaqaystaan dhalinyartu. Halkudhigga shirweynahan ayaa ahaa "Baro xirfad oo beegso shaqo". Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Aadan, waxaana uu iftiimiyey sida ay muhiimka u tahay in qaranku uu yeesho siyaasad cad oo ku wajahan dhinaca shaqa abuurka.
Shaqa abuur badan baa la sameeyey xagga publica iyo xagga privateka. Xagga privateka waxaan uga jeedaa, marka siyaasad fiican qaranku sameeyo, waxaa dhacaysa in maalgashi yimaado, shaqa abuur yimaado, horumar yimaado. Balse waxaynu u baahan nahay arrin had iyo goor su-aalaha in laga jawaabo, su-aashaas oo ah: ma shaqa la'aan baa jirta mise shaqaale la'aan baa jirta? Su-aasha aynu u baahan nahay iyana in laga jawaabo waa taa: ma shaqa la'aan baa jirta mise shaqaale la'aan? Oo iyada lafteedu challenge tahay oo u baahan xirfadaha. Xirfaday nagu filan ma haysanaa? Haddii iminka ay kalluumaysi noqoto, maxaynu ka naqaanaa? Hadday beero noqoto, maxaynu ma taqaannaa ka naqaanaa? Hadday xoolo noqoto, miyi maynu kasoo dayacaynaa mise si xoolaha loo daryeelo marka roobku doo ayaa aynu qorshe ka leenahay? Waxaa laga maarmaana in halkan inooga soo baxaan, haddii la yidhaahdo, qorshe aynu kaga howlgalno dowlad ahaan iyo qaran ahaanba. Uu jiraa qorshe, laakiin se inaynu kaa laftiisa dib u sii naaqishano.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Maxamuud Cige oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Save the Children, waxaana uu iftiimiyey faa'iidada uu shirweynahan u leeyahay dhalinyarada Somaliland.
Maaha shirkii ugu horreeyey ee lagu qabto Somaliland. Waxa weeyaan waa shir sanadla ah oo sanad kastana la qabto, lana doonayana inay mar kasta ka soo baxaan qodobo miro dhal ah oo wax weyn ka bedeli doona shaqada iyo shaqo abuurka dhalinyarta Somaliland.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo si wada jira uga hadlay ahmiyadda shirkan uu leeyahay dhalinyarada Somaliland iyo sida shaqo loogu abuuray. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Obsiye, oo ka warramay ujeedada shirweynaha shaqa abuurka dhalinyarada ee heer qaran ay wasaaraddu soo agaasintay.
Waa shaqo abuur muxuu ahaa ku salaysan weliba xirfad, xirfad in la barto, deetana shaqo lagu muxuu ahaa lagu raadsado. Marka shaqadii way buuxdaa, muxuu ahaa xirfad baa inaga maqan, shaqaalihiina wuu buuxaa, aqoontiina way jirtaa. Waxa inaga maqan waxa weeye siyaasad nidaamisa iyo muxuu ahaa in ay dadku muxuu ahaa isku habeeyaan inay shaqooyinkaa buuxe aan sheegayo. Yani waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii yidhahdo shaqooyinka buuxa wasiirku halkuu ku arkaya. Aad iyo aad bay u badan yihiin. Markaan soo qaato dhinaca wax soo saarka oo keliya markaan soo qaato, lagama bixi karo. Beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, saddexdaas sector oo keliya haddaan soo qaado lagama bixi karo. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Xirfaddii lagula soo bixi lahaa ayaa loo baahan yahay in la barto, deetana lagu howlgalo.
Ugu dambeyntii waxaa shirweynahaasi oo muddo 2 cisho ah socon doona daah furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu tilmaamay.
Waa mid mar walba loo baahan yahay, wax kasta oo jira iyo caqabadaha nolosha jira mar walba in la iskaga yimaado oo wax la iska weydiiyo sidaan uga bixi karnaay. Mar walba waa tala taalla oo intay nolosha jirto talana way taallaa. Waan ognahay waddankeena waa waddan curdina, shaqa la'aan badan baa jirta, labada dhanbana eeddu way jirtaayoo dadku waxaa laga yaabaa inay xagga dowladdu soo eegaanoo dowladdu maxay shaqo u abuuri weyda ay tidhaahdo. Laakiinse waxaad moodaa dadku inuu wax badan fahm, dadku in badan fahamkeenu nagu yaryahay. Laba arrimood baa jirta. Mid waa saa la sheego, xirfaddii baa inagu yar oo shaqadii oo taalla inaan xirfaddii maanta aanan dadku inta badan skillska inagu yar yihiin. Ta labaad, dadkood moodo weli dhaqankii communismka ee in dowladdu loo shaqo taga ahayd aad moodday in nagu xoog badan tahay. Laakiinse dunida hore martay maanta adduunya dowladdu looma shaqo tago oo payroll dowlado lama raadiyo. Waxaad culayska u badan waddanka jiraaye, qof walba wuxuu ku odhanayaa inanka jaamacaddu ka baxay maan lii shaqo geynayn. Waxaa laga yaabaa ninkaasi sidaa lihi adduunyada wax ku qaaliyo oo haystaa jiro oonu isagoo garanayn. Waxaa ka mid ah adduunyada landka waxa la dhahaa waa qaali.
Nin dhanoo awoogii ama aabihii uga hadhay beera intaa leego ama beer biyood ama beer roobaad waxay doontaba ahaato, iyo haddana odhanaya waan shaqo lahayoo payroll dowladeedoo $100 soo raadsanaya. Hadduu intaa ka shaqaysto meesha dhulkaa u haysta maanta, Ilaahay dee maanta dhaxal ku helay, wax badan buu soo saari karaa. Marka waxaad moodaa inay shaqada garashadeedii shaqadu inagu yar tahay, ama aan inayna helano oon dhididno oon hawl galno inagu yar tahay. Dadka yani nin aad nin reer Gabiley ah oo runtii jabhadiina ahaa oo meesha laga ceelgelisyad kule beerkus ka sameeyey, yani haddii Ilaahay idin geeyo intii naayinka ka mid a dhulka ninkaas wax ka soo saaray.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Ismaaciil Maxamed Cakulle, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.